Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Daa'uud Axmed Faarax, ayaa markii ugu horeysay shaaciyey goboladay ardaydooda ugu dhicista badan yihiin imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo sanadkiiba mar ay ka qaadaan fasalada afraadka dugsiga sare iyo sideedaadka dugsiga dhexe. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland waxa uu shaaciyey in gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley ay ugu dhicis badan yihiin ardaydooda guud ahaan gobolada Somaliland. Sababaha ugu waaweyn ee keenay dhicitaankaasina ay tahay wax uu ugu yeedhay inay ismahdiyeen. Waxa aanu si gaar ah u xusay in gobolka Awdal oo muddo 20 sanaha Somaliland hormuud ugu ahaa dhinaca imtixaanaadka uu ka guuray gebi ahaanba nidaamkoodii, lana soo baxeen isticmaalka qishka telefoonada oo uu sheegay in aan hore loogu aqoon, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Daa'uud oo ka jawaabayay su-aal ay weydiiyeen ardayda dugsiyada sare ee magaalada Boorama waxa uu sheegay in waqti xaadirkani ay gobolka Awdal dib ugu noqon karaan hanashada guushii ay hormuudka u ahaayeen haddii ay ka guulaystaan isticmaalka telefoonada wakhtiyada imtixaan, dibna ay ugu noqdaan in geed hoostii wax lagu akhristo.
Ugu dhicid badan gobollada waa Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Saddexdaa galbeed waa saddexda ugu dhicidda badan leeraabaa markhaati kaaga ah. Waxa sababayaa kuu sheegayaa, saddexduba way ismahadiyeenoo awal Awdal horta iyadu way ka guurtayba. Awdal waxay galeen shaqa ayna lahaynoo Awdal moobila lagama aqoon. Waxa weeye iskuulka Sheekh Cali Joor markuu Xaamid maamulaha ka ahaa labaad inta sane een imtixaan qaadayaba iyagaa wanka geli jiray. Isbeddelku wuxuu ka yimid ardayga iyo gudaheennuu ka yimid, kontaroolkiibaa lumay, sidaasayna ku badatay. Iminkana waa la soo noolayn karaa haddii moobilka laga guulayso oo lagu noqdo geedka hoostiisii wax lagu akhristo, waa laga guulaysanayaa. Taasi waa taa inantii tiri internetka, internetka, internetka.
Dhinaca kalena gudoomiyaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland waxa uu sidoo kalena sheegay in Somaliland ay guud ahaan ka mamnuuc yahay isticmaalka internetka goobaha lagu galayo imtixaanka, arrintaasina uu ka mas-uul yahay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal. Waxa aanu intaasi ku daray in sanadkan ay keeneen qalab lagu dhejinayo fasalada lagu galayo imtixaanka oo uu tilmaamay ardayga qishka sameeyey iyo falalka ka dhacaya gudaha fasalka wakhtiga lagu guda jiro imtixaanka.
Internetku waa mamnuuc Soomaaliya laadoo dhan waa ka mamnuuc, waka ma jirto. Weliba sanadka waxaanu keennay, sanadka waxbaan idiin sheegayaa, sanadka waxaanu keennay galab yar oo aw Jiniis ahaa oo meel fasalka layskaga dhejinayo, weliba aydaan idinku ogayn, oo hadhowna daldalmaya markaanu goysanno, oona roll number intaasi waa warqadda way beddeshay, wuu beddelay, waa looga shaqeeyey dib yaa markaa cadaaladii baa sugmaysaa.
Yaasin Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.